Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee SSC oo amara culus ku soo rogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka iyo milatariga Somaliland. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala beesha Xawaadle oo dalab xasaasiya u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan ay kula yeesheen magaalada Muqdisho. Buuq iyo gacanka hadal hareeyey fadhi ay golaha wakiilada Somaliland ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa, muxuu salka ku hayay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo dowladda Maraykanka oo soo bandhigtay 40 nin ee xilligani ugu awooda badan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo inta uu gaarsiisan yahay dakhliga soo gala kooxda. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilowna gobolka Sool ee taliska ciidamada deegaanka magaalada Laascaanood ee dagaalka kula jira milatariga Somaliland ayaa soo saaray awaamiir culus oo ku aadan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee SSC ayaa soo saaray amaradani oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood, taasi oo mawjado xiisado iyo colaada ah martigelinaysay tan iyo dabayaaqada sanadkii hore ee 2022. Taliyaha ciidanka xasilinta ee ku sugan magaalada Laascaanood, Cali Gowrac, oo la hadlay warbaahinta ayaa soo saaray amaro saameynaya dadweynaha, isaga oo ka dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan u fuliyaan awaamiirta. Waxaan halkani fariin iyo cod dheer u marinayaa shacabka ku nool degmada Laascaanood inay u hoggaansamaan awaamiirta ciidanka ka soo baxday ayna u fuliyaan si dhaqsale, ayuu tilmaamay. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in bandow habeenkii ah ay kusoo rogeen magaalada Laascaanood, kaasi oo bilaabanaya 9-ka habeennimo si loola socdo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Cali Gowrac ayaa sidoo kale faray ganacsatada iyo dadweynaha ku haray magaalada Laascaanood inay u hoggaansamaan bandowga oo halkaasi si durbaah uga dhaqan galay markii ay soo saareen saraakiisha jamhadda SSC. 3 saac ee habeennimo meesha laga gaaro bandow ayay ku jirtaa magaalada Laascaanood, lamana arki karo meherada ganacsi oo furan, ayuu intaasi ku daray hadalkiisa. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in ay la dagaalamayaan kooxaha ka ganacsada maandooriyaha iyo kuwa isticmaale ee ku sugan halkaasi, isagoo uu tilmaamay in ay mamnuuceen. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa, maandooriyaha la yidhaahdo qamriga ma cabaan dadka islaamka ahi, waana ka mamnuuc gobolka. Qofkii lagu qabto isaga oo cabsan amaba ka ganacsanaya waxaa la horgoyn doonaa sharciga, ayuu mar kale ku daray hadalkiisa taliyahani ka tirsan ciidanka deegaanka ee jooga magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay deganayd, waxaana istaagay dagaalkii ka socday magaaladani, inkastoo weli ay ishor fadhiyaan ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka oo gurmadyo kala duwan ay soo gaarayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Badi dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood ayaa ka firdhaday colaadii halkaasi ka socotay toddobaadyada xiriirka si ay nafahooda ugala baxsadaan rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhan iyo tiro madaafiic ah oo ciidanka milatariga Somaliland ay ku garaacayeen qaybo ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo burburisay xaafado iyo goobo muhiima oo ku yaalay magaaladaasi. Wafdi ka socday dalka Itoobiya oo u tegay halkaasi si ay ugu kala dab qaadaan Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa ku guulaystay inay dhaliyaan xabad joojin ku meel gaar ah, mase jiro ilaa iyo hadda xal rasmiya oo ay gaareen labada dhan. Sidoo kalena ma jiro wax wada hadala oo u furmay dadka deegaanka iyo Somaliland.
Si xalkama dambaysa looga gaaro colaadda gobolkaasi ee dabada dheeraatay. Beelaha SSC ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sheegay inaanay ka mid ahayn xukunka Somaliland, waxaana ay dalbanayaan in gobolkaasi ay faaruujiyaan ciidanka milatariga Somaliland, iyadoo arrintaasi uu ka dhagaadaygay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo sii durujisay dagaalka gobolka Sool iyo colaadda magaalada Laascaanood. Dadka markii hore la dagaalamayay ciidanka Somaliland oo u badnaa beesha degan gobolkaasi ee Dhulbahante ayaa hadda heshay gurmad uga yimid meelo kala duwan oo ay ugu badan yihiin deegaanada Puntland, halkaasi oo ay kasoo gaareen ciidamo iyo gaadiid dagaal oo u abaabulan hab qabaa'il si ay u garab siiyaan qeybna uga noqdaan dagaalka magaalada Laascaanood. Waa tahay, qeybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa kulan gaar ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda kana soo jeeda beesha Xawaadle. Kulankani oo ahaa mid xasaasiya waxaa goob jooga ka ahaa xildhibaanada ku matala labada aqal ee baarlamaanka dowladda beesha Xawaadle ee degan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dalab xasaasiya la wadaagay madaxweynaha. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegay in kulankani oo ahaa mid albaabada loo laabay diiradda lagu saaray tabashada ay beesha Xawaadle ka qabto dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle si xal loogu helo cabashadooda oo muddo dheer soo taagnayd. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda ku matala beesha Xawaadle ayaana la wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud cabashada ay beeshu ka qabto saami qaybsiga xilalka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo lagu khiyaanay, sida ay ku sheegeen dalabka ay la wadaageen madaxweynaha. Xogta aynu helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in kulanku uu kusoo dhammaaday is-afgarad, iyadoo lagu ballamay in lasii wado wadahadalka labada dhinac si xalkama dambaysa looga gaaro tabashada beesha. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kulanka lagu soo qaaday dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo madaxweynuhu ku ammaanay reer Hiiraan sida ay ugu istaageen xoreynta deegaankooda kadib dagaallo culus oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab, ugana saareen inta badan gobolka Hiiraan oo beeshu ay degto. Waxaa sidoo kale xildhibaanada beesha Xawaadle ay madasha kusoo bandhigeen baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaankooda, gaar ahaana Hiiraan, iyadoo la isku raacay in dowladda federaalku ay Beledweyne ka hirgelin doonto cisbitaal weyn oo si gaar ah loogu daaweyn doono ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee wakhtigani dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan magaalada Muqdisho lagu laayay ciidamo ka tirsan macawisleyda oo dhaawac ahaan loo keenay magaalada Muqdisho kadib markii lagu weeraray gurigii lagu daweynayay oo ku yaala gudaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale xildhibaanada beesha Xawaadle ayaa isku soo xulay guddi. Xildhibaanada beesha Xawaadle ee ku matala baarlamaanka ayaa iska soo xulay guddi ka kooban saddex xubnood oo ay u xil saareen dhammaystirka tabashada ay hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala yihiin saddexdaasi xubnood Senatar Cali Shacbaan, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kulankani ayaa daba socday shir ay dhowaan siyaasiyiinta beesha Xawaadle ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaas oo lagu soo bandhigay qodobo xasaasi ah oo beeshu ay kaga cabanaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo ay aaminsan tahay beeshu in lagu dhagray saami qaybsigii xaqa ay ugu lahayd. Beesha Xawaadle ayaa dabayaaqada sanadkii hore ee 2022 waxay wacdara ka samaysay dagaalka ay la gashay kooxda Al-Shabaab oo bilowday inay ka layso carruurta iyo maatada, sidoo kalena ka qarxiso ceelasha biyaha, waxaana dagaalkaasi ku dhintay qaar ka mida nabadoonnadii iyo dadkii haldoorka u ahaa beesha Xawaadle, iyadoo se looga guulaystay argagixisada loogana qabsaday magaalooyin badan oo beeshaas ay degan tahay horeyna ay u xukumaysay kooxda Al-Shabaab.
Waana halka uu ka bilowday dagaalka macawisleyda ee dadka deegaanku ay hubka qaateen si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, taasi oo ay ka faa'iidaysatay dowladda federaalka oo iyaduna dagaal culus oo dhanka militariga ku wajahday kooxda, kaasi oo keenay in laga qabsado magaalooyin gaaraya ilaa 60 deegaan oo Shabaab ay maamulayeen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Haddana Hargeysa. Fadhi ay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxaa hareeyay buuq iyo gacanka hadal, kadib markii la isku dayay in xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada bannaanka loo saaro. Fadhiga maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Gire, kaasi oo ka dalbaday xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada inuu raaligelin siiyo mudanayaasha golaha wakiilada ama uu bannaanka uga baxo fadhiga maanta. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xubnaha ugu caansan baarlamaanka Somaliland, eedeymaha loo soo jeedinayay waxaa ka mid ah ee looga dalbaday inuu raaligelin bixiyo in fadhigii hore ee baarlamaanku ay ku yeesheen magaalada Hargeysa uu khilaafay mudanayaasha, islamarkaana uu bannaanka kula hadlay warbaahinta, iyadoo fadhigaasi uu ahaa mid warbaahintu ay dibadjooga ka tahay. Siciid Mire Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, uu shir guddoominayay kulanka golaha wakiilada, ayaa ka dalbaday Maxamed Abiib inuu raaligelin siiyo mudanayaasha maadaama ay sidaasi dalbadeen, haddii kalena fadhiga uu bannaanka uga baxo. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaana si cad ugu gacan sayray raaligelinta, waxaana sidoo kale uu diiday in uu bannaanka ka ahaado fadhiga ay yeelanayeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Intaasi kadib Maxamed Abiib ayaa loogu yeeray askarta si ay bannaanka ugu saaraan, iyadoo muuqaalada laga soo duubay xaruntuna ay muujinayeen in qaar ka mid a xubnaha iyo askartu ay gacanta iskula tageen kadib markii buuq iyo sawaxan xooggan uu xareeyey gudaha xarunta golaha wakiilada, kaasi uu ka dhashay xildhibaanka lagu magacaabo Maxamed Abiib. Xildhibaanka ayaa kor u qaylinayay, waxaana markii dambe soo garab istaagay si ay ugu heliyaan xildhibaano kale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, taasi oo keentay in ay buuq xooggan sameeyaan iyaga iyo askarta oo uu dalbaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee shir guddoominayay fadhiga. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa dhowr jeer buuq iyo sawaxan ka dhaliyay fadhiyada baarlamaanka Somaliland, isaga oo ku eedeeya xildhibaanada kale iyo guddoonkoodaba in ay yihiin kuwo aan diyaar u ahayn gudashada waajibka loo eegmaday, islamarkaana ku howlan oo kaliya danahooda gaarka. Maxamed Abiib ayaa hadda ka mid ah xildhibaanada sida weyn ugu dhaliilaya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi colaada gobolka Sool ee dabada dheeraatay, isaga oo sheegay in baarlamanka xitaa aan wax mas-uuliyada iska saarin deminta colaadaasi maadaama ay yihiin wakiilada shacabka. Aanu siqa wararka kale ee sida laga soo xigtay dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, Al-Shabaab ayaa u dallacday laanta ugu weyn uguna qanisan ee shabakada argagixisada ah ee Alqaacida. Al-Shabaab oo tababartay boqolaal dagaalyahan ayaa sanad walba dakhli ahaan u hesha, sida lagu sheegay warbixinta, in ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo adeegsanaysa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhammaantood sharci darra. Maleeshiyada Al-Shabaab oo hadda gulufkii ugu xoogganaa uu kaga socdo gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka, saaxiibada caalamiga ah iyo dadka deegaanka oo hubka qaatay, ayaa sida laga soo xigtay majalada Long War Journal waxaa ugu sarreeya oo go'aamada muhiimka ah gaara afar horjooge. Ninka ugu horreeya waa Abu Cubayda Axmed Cumar, sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa Axmed Diiriye Abu Cubayda. Waa amiirka guud ee Al-Shabaab, xilkaasi oo uu qabtay kadib geeridii Mukhtaar Abu Subayr bishii Sebtembar sanadkii 2014-tii. Ka hor inta aan loo magacaabin amiirka guud Abu Cubayda, waxa uu madaxa ka ahaa waxa u muuqda wasaaradda arrimaha gudaha Al-Shabaab, amiirka Alqaacida ee gobolka iyo xubin sare oo Alqaacida. Warbixintu waxay ninka labaad ku sheegtay Abuukar Cali Aadan. Abuukar Cali Aadan ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay Ku-xigeenada guud ee amiirka Al-Shabaab. Wilaayaadkiisa waxaa ka mid ah iskudubaridka qorshayaasha milatari iyo amniga, isagoo ka wakiil ah Abu Cubayda. Magacyadiisa afgarashada waxaa ka mid ah Ibraahim Afqaan. Ma ahan horjoogihii la dilay ee kooxda, balse magacani isaga ayaa la baxay mar kale. Xogaha qaar waxay xusayaan inuu yahay qofka koowaad ee ugu dhow Abu Cubayda oo ah amiirka koowaad ee kooxda Al-Shabaab. Mahad Karate. Mahad Karate waa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, wuxuuna ku fadhiyaa golaha ugu weyn ee hogaaminta. Karatay ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu ka mid yahay ku-xigeenada guud ee amiirka kooxda Al-Shabaab. Sida ay aaminsan tahay dowladda Maraykanka, Karatay waxa uu sidoo kale awood u leeyahay inuu maamulo amniyaadka ama garabka amniga gudaha ee Al-Shabaab iyo waaxdeeda dhanka maaliyadda. Karatay waxaa loo aqoonsaday maskaxdii isku dubariday qorsheynta weerarkii lagu hoobtay ee sanadkii 2015-tii lagu qaaday kuliyadda ku taala magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, halkaasi oo lagu dilay ku dhowaada 150 qofood. Ninka afraad waxay warbixintu ku sheegtay Jahaad Zefwan Mustafa. Jahaad Mustafa ayaa sidoo kale loo yaqaanaa Anwar al Amriki iyo Caamir Arwan, waa muwaadin Maraykan ah iyo hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo la rumaysan yahay hadda inuu mas-uul ka yahay qorsheynta howlgalka. Waxaa loo badinayaa inuu yahay hogaamiye sare oo ka tirsan garabka qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab. Waagii hore waxa uu sidoo kale gacan ka geystay iskudubaridka tababarada howlgallada, warbaahinta iyo qorista dagaalamayaasha ajaanibta ah, sida lagu sheegay warbixintani een wargeysku u daabacay. Mustafa ayaa lagu waramay inuu ahaa wakiilka gaarka ah ee gudaha Soomaaliya u joogay hogaamiyihii Alqaacida Ayman al Zawahiri, kaasi oo ciidanka Maraykanku ay howlgal ku dileen magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan. Ninkani sidoo kale waa madaxa qaabilsan iskudubaridka ajaanibta soo galaysa kooxda Al-Shabaab, maadaama uu dhankaasi isagu kaga firfircoon yahay xubnaha kale ee asal ahaan kasoo jeeda Soomaalida een haystana hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa warbixin cusuba ka soo saartay duqeymaha ay ka fuliso gudaha Soomaaliya, gaar ahaana khasaaraha kasoo gaara dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan qeybtana ka ahayn dagaalka. Warbixintani oo si gaar ah uga soo baxday taliska militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxaa lagu faahfaahiyey khasaaraha shacabka kasoo gaaray duqeymaha ay 3dii bilood ee u dambeysay ka fuliyeen koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Africom ayaana qiratay in waxyeel ay kasoo gaartay dad rayid ah duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya. Africom waxay shaaca ka qaaday inay heshay laba warbixinood oo dhaawac rayida oo dhacay Sebteembar 23-deedii 2022 iyo Oktoobar 1-deedii 2022, sidaa lagu sheegay bayaanka ka soo baxay taliska qaaradda Afrika ee Maraykanka. Qirashada Maraykanka ee waxyeelada dadka shacabka ah ayaa ku soo aadaysa xilli ay diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi haatan kordhiyeen weerarada Soomaaliya, kuwaasi oo badi lagu beegsado xubnaha iyo saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa soo saaray warbixinada ka hadlay khasaaraha rayidka ee bilaabmay Abriil 2020-kii, waana warbixintii 12aad ee Maraykanku uu shaacinayo, kuwaasi oo lagu sheegay warbixinada la xiriira khasaaraha rayidka. Warbixintani ayaa sidoo kale qeyb ka ah ballanqaadka taliska Africom ee hufnaanta iyo isla xisaabtanka, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka. Taliska Africom ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay halkooda kasii wadi doonaan dadaalka iyada oo la ilaalinayo badqabka dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Talisku waxa uu sii wadi doonaa ilaalinta badqabka rayidka, waxaana uu samayn doonaa dib u eegis iyo qiimeyn warbixin kasta oo ku saabsan waxyeelada shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka Maraykanka. Si kastaba, Maraykanka ayaa ka mid a dalalka dhanka milatariga ka caawiya dowladda Soomaaliya, wuxuuna qayb ka qaataa dagaalka adag ee xilligani lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ayaa si toos ah waxay u gacan siiyaan cutubka ciidanka Danab ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay tababarta dowladda Maraykanka. Waxaana jira xeer sheegaya in haddii ciidamadaasi ay khatar dareemaan si toosa loo howlgelinayo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka si ay u beegsadaan goobta uu khatartaasi kasoo wajahay ciidanka. Dhowaan ayayna ahayd markii degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ciidanka Danab looga dilay qaar badan oo ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii ciidankaasi Xasan Tuure, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyana diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanku ay sare u qaadeen duqeymaha ka dhanka kooxdaasi ay uga aargutaan, maadaama ay khatar geliyeen saaxiibadii ay la howlgalayeen. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta nabade.